بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxaa noo bilowday mawsimun min mawaasim alkhayraati waalbarakaat, mawsim waqti ka mida waqtiyaasha fadliga leh, waana 10-ka hore ee bisha Dulxaj. Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa waxaa ka mid a inuuna siiyey mawaasim kala duwan sidaan ugu faa'iidaysano. Sidaa ogtihiin, waxaa mar dhow sagootinay bishii Ramadaan ee barakaysneed ee muslimiintu gudanayeen, ruknun min arkaan alislaam. Haddana waxaan soo gaarnay rukni kale muslimiintu gudanayaan oo xajkii ah. 10-kan hore ee bisha Dulxaj, Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka Kariimka ayuu ku yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiimi, waalfajr walayaalin cashr. Alla wuu ku dhaartay, wuxuu ku dhaartay fajriga iyo 10-kan hore ee bisha Dulxaj. Maxaa loogu dhaartay? Waxaa lagu dhaartay inuu shay cadiima yahay. Shaygu markuu weyn yahay buu Alla subxaanahu wa tacaala ku dhaartaa. Mar kale Suurat Alxaj, suuradda Suurat Alxaj la yidhaah, wayadkuru sma Allahi fii ayaami macluumaat, Allah inay xusaan maalmo macluumaad ahoo la garanayo. Maalmahaas waa 10-ka hore ee bisha Dulxaj, siduu Ibnu Cabbaas uu ku fasiray, yacni alcashara ayuu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuu faahfaahiyey, faahfaahin dheeraad ayuu ka bixiyey maalmaha Alla uu ku dhaartay. Maalmahan Alla subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay ayuu faahfaahiyey, sida ku sugan xadiis Bukhaari ku yaala, Ibnu Cabbaasna uu wariyey radia allahu canhuma, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Ma jiro camal saalixa oo la sameeyo, camal saalixa oo maalmo la sameeyo, Alla agtiisa kuwa looga kalgecel badan yahay oo looga jecel badan yahay maalmahan 10-kan hore ee bisha Dulxaj. Camal saalixa oo la sameeyo Alla agtiisa waxaa loogu jecel badan yahay maalmahan camalka lala yimaado. Saxaabatu rasuulillaahi way weydiiyeen rasuulka: yaa rasuul Allah, walal jihaad? Xataa ma jihaadka? Way ogaayeen ayagu jihaadku inuu yahay camal walba inuu u sarreeyo. Nabigu wuxuu yihi: walaljihaadu fii sabiilillah? Xataa jihaadka way ka sarreeyaan, ilaa hal nin mooye, ninkaasoo naftiisii iyo maalkiisii la baxay, walam yarjic min dalika bishay, waxna aan la soo laabanin. Waxaan ka arkaynaa marka maalmahan inay yihiin maalmo aad iyo aad u barakaysan, camalka saalixoo la sameeyane mudaacafatu lujuur, ajiradiisii waa lasoo laabalaabayaa, ajirkiisu waa dhebel. Idan waxay u baahantah marka in laga faa'iidaysto, qofkii muslimka inuu ka faa'iidaysto gaar ahaan. Idan maxay tahay? Maxaa camal la samaynayaa? Camalka la suubihayo waa maxay? Camalka saalixa qofka muslimka uu ku dhaqaaqayo oo ku falayo waa maxay? Wuxuu sameynaya waxaa weeye si kooban, maa yuxibuhu Allah wa yardaah, wax uu Allah uu jecel yahay raallina uu ka yahay. Ma ahan waxa adiga ikhtiraacatay, ma ahan waxa adiga soo hindistay oo tiraahdeed cibaadaan la imaanayaa. Waa wax Allah uu raalli ka yahay ouna jecel yahana. Waxaas ayaa loo baahan yahay. Maxay ahaan karaa marka? Waa salaadaadu aad qawi ka dhigtid, khushuuceedaa la timaadid, arkaanteedaa la timaadid, hay-aadkeedaa la timaadid, xuquuqday salaada kugu leedahay oo dhan baad ilaalisid, kow, iyo sunanteeda.
Salaada sunnooyinkeeda iyo dhammaan sunnooyinka kaleba, iyo dhammaan sunnooyinka kale. Ma ahan oo salaada oo keliya sunnooyinkeeda ma ahan, ee waa jamiica annawaafil. Walaa yazaalu cabdii, Allah wuxuu leeyahay xadiis qudsi: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binawaafili xataa uxiba. Addoonkii ka zuuli maayo inuu igu soo dhowaanayo nawaafisha, sunnooyinka. Culummadu markay fasirayaan Cuthaymiin, Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay waa jamiica annawaafil, dhammaan sunnooyinka, sunnooyinka salaada, sunnooyinka sadaqada, sunnooyinka soomka iyo wixii la mid oo dhan. Jamiica annawaafil ayaa Allah subxaanahu wa tacaala baa loogu dhowaanayaa ilaa Allah subxaanahu wa tacaala kaa jeclaado. Idan sunnooyinka badi, Rabbi ha ku jeclaade. Sadaqada badi, Rabbi subxaanahu wa tacaala ku jeclaan. Soomka sunnada badi, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku jeclaan inta awoodid. Waxaa ka mid ah acmaasha saalixa la sameynaya marka salaada sunnaha ka mid ah, sadaqaa ka mid ah, soomaa ka mid ah, qiraa'atu lqur'aan ayaa ka mid ah. Inaad u akhriso qur-aanka maxay? Bitadabburin wa tamacunin wa khushuucin wa khuduuc, si tadabbur ku dhisan yahay, macnihiisu aad dhuuxayso. Iska akhri ma ahan iyo bobsiis iyo adoo macnihiisu dhuuxaya. Allahna waafajiyo. Waxaa ka mid ah acmaasha saalixaadka alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar, dadkoo samaanta aad amartaa, xumaantana aad ka reebtaa, xumaantana aad ka reebtaa, wanaaggana u sheegtaa ummadda. Maantii waxaa la haystaa midiya oo meel walba aad gaarsiin kartid. Muxaadar soo qaad ee walaalkaa u dir, ajir baa ka helaysaa. Wax allaal wixii wanaaga faafi, ajir baa ka helaysaa. Niyeysane, inama acmaalu binniyaat. Camal walboo la samaynayo wuxuu ku xiran yahay niyadaada. Maxaa markaad faafinaysay, maxaa ula jeeday? In laga faa'iidaysto. Ajir baa kaaga socda, ajir baa kaaga socda, ribx baa kaaga socda. Maalmahana waa mudaacaf, waa lagu labalaabayaa. Acmaasha saalixaadka la samaynayo maalmaha waxaa ka mid ah al adkaar, adkaarta in lagu dadaalo. Adkaarta maxay tahay? Way fara badan tahay. Laa ilaaha ila Allah ayaa ka mid ah, afdalu dikr waa laa ilaaha ila Allah. Xus la xuso waxaa u fadli badan laa ilaaha ila Allah. Xadiiska warinaya Abaa Hurayra, afdalu dikri waxa waaye laa ilaaha ila Allah. Adkaartaas waxaa ka mid ah subxaana Allahi wa bixamdih, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Ina axaba alkalaami ila Allah maxay tahay? Ina axaba alkalaami waxa waaye subxaana Allahi wa bixamdih. Idan ku celceli, waa laba kelimo aada u fudud, kelimataani khafiifataani, waa laba kelimo oo aad u fudfudud. Adoo socdaa dhihi kartaa, adoo shaqa ku jirtaa dhihi kartaa, adoo gurigaada joogtaa dhihi kartaa, adoo howlashaadii haystaa dhihi kartaa. Wax kugu xiran inaad meel u fadhiisato ma ahan. Waa Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa waa laga jecel yahay, xabiibatan ila araxmaan. Waxaa ka mid ah laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Dhammaan adkaarta oo dhan. Alistikfaartii baa ka mid ah oo Alla dunuubta kugu saamaxayo. Waxaa ka mid ah salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed wasalli, oo qofkii nabiga salligiisa badiya uu yahay min awla annaas, kan Allah subxaanahu wa tacaala noogu dhow waa qofka salligiisa uu noogu badan yahay. Allahna waafajiyo. Adkaartii baa ka mid ah, iska ducayso. Idan maalmahan waa maalma dikriya, liyadkuru sma Allah wayadkuru sma Allahi fi ayaami macluumaat. Maalmaha macluumaadka inaad dikriga Allah badiso, dikriga Allah subxaanahu wa tacaala la timaadid, waayo bishan waxaa ku kulmay dhammaan khayraadkii baa ku kulmay. Soomkii oo la soomaya maalmahan waxaa ku kulmay, sadaqadii oo ajar ah, xajkii baa ku kulmay. Ma jirto bilo ay ku kulmaan oo aan bishan ahayn. Waxaa ku jirta maalmahan 10-ka maalin weyn oo khaas ah ku jirta oo ah yowma Carafa, maalintii Carafa. Waa maalin weyn oo nabigu yihi alxaju Carafa.
Alxaju Carafa, xujaydu maalintii gudanayeen xajkooda ugu muhiimsan waxaa waaye maalinta Carafa. Hayr alxujaaj, kuwa aan xajihayne, waxaa fiican oo wanaagsan inay soomaan. Maxaa laga helayaa soomkaas? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay wixii laga helayo. Bal dhegeyso, nabigu waa la weydiiyey, xadiis uu warinaya Qataada. Su'ila, nabiga waxaa la weydiiyey can sawmi yowmi Carafa, maalinta Carafa in la soomo maalinkaas dadkaana xajihayn. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yukafiru assana almaadiya, wuxuu sanadkii lasoo dhaafay ayaa lagugu dembi dhaafaya, iyo sanadka soo socda oo mustaqbalka, future-ka, baa lagugu dembi dhaafaya. Dembigaada la masaxaya sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkii soo socda, labadaas sano ayaa lagugu dembi dhaafaya. Waa cajiib. Mar kale xadiis oo wari.